Maamulka degmada Buuloburte ayaa u hambaliyeeyey tartamayaashii ku guuleystay tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn ay qabatay. Qodobkani waxaa Buuloburte kasoo diray waryaheena Zakariya Cali Raage.
Tartan aqooneedkii bisha barakeysnaa ee qabatay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxaa ku guuleystay xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuraw iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe ayaa waxa ay u hambalyeeyeen guusha ay u soo hoyeen degmada xaafadda Wadajir.
Xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte ee ku guuleysatay tartankii gobolka Hiiraan ee ay qabatay idaacadda Hiiraan Weyn. Sidaa daraaddeed hambalyaan leeyahay, waa guul u soo hoysay degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Wadajir, oo guushaasina kasoo hoyeysay guud ahaan gobolka Hiiraan, tartankaasoo ay qabatay idaacadda Hiiraan Weyn. Hiiraan Weyn waa idaacaddii gobolka Hiiraan lafdhabarku ahayd. Wax badan ay qabataa, waa tii dhisaysa gobolka, waa tii barbaarinaysa dhalinyarta, waa tii wacyigelinaysa ummadda. Idaacaddan guulaan u rajaynaynaa. Aada iyo aad u mahadsiin dhalinyarta iskale sida hufan u shaqeysa maalin ilaa maalin kasta, ee wadankooda u taagan, ee dalkooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda iyo degmooyinkooda dhisanayo. Aad iyo aad ayagan ugu hambalaynaynaa. Wadajir hambalyaan leenahay guusha aad ka soo hoyeysay gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa xaafadda Wadajir oo ku guuleysatay tartan aqooneedkii u qabatay idaacadda Hiiraan Weyn oo degmada Buulo Burde ka dhacay. Dhammaan markii ayagu ku guuleysatay, haddana ay ku guuleysteen tartan aqooneedkii gobolka Hiiraan oo dhan ay ku guuleysteen ayaan hambalyo u dirayaa dhalinyartii ka qayb qaadatay iyo idaacadda Hiiraan Weyn, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ayagoo dhan hambalyo ayaan u dirayaa. Haddii Ilaahay idmo, inta kaleeta xaafadaha kale ama degmooyinka kalena ayagana mar kale ayay qaadi doonaan. Waxaan hambalyo si gaara ugu dirayaa xaafadda Wadajir ee ka tirsan degmada Buulo Burde. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 dadaalkiina sii wata. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin juhdiga aad geliseen tartan aqooneedkaas aad ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay tacliintiina iyo aqoontiinana kor u sii dhiga. Kuwa kaleeto oo ayaguna kala qayb galayna, ayagana sidoo kaleeto hambalyo ayaan u dira. Haddii Alla idmo, adiguna waxaad qaadi doontaan xiliyo kaleeto ayaad qaadi doontaan. Ninba waa maalin, nin maalin kasta qaadaahu ma jiro. Marka adinkana maalintiina ayaad qaadi doontiin. Adinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa mahad gaara mudan Allaha weyn oo subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey tartan aqooneedkaas bisha Ramadaan ayaa mahadsan. Waxaan kaloon mahad gaar u dirayaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinka Hiiraan Weyn oo ka qayb qaatay tartaman aqooneedkaas, juhdiga soo geliyey shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinkaba, ayagana si gooniya ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeega aad bulshada u haysaan kusii wada ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.